Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, taas oo qayb ka ah weeraro aargudasho ah oo uu doonayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu kaga jawaabo weerarkii dhowaan lala beegsaday buundada isku xirta dhulweynaha Ruushka. Militariga Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu duqeyntiisa u isticmaalay ilaa iyo 84 gantaal oo nooca meelaha durugsan laga hago iyo weliba duqeymo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo bartilmaameedsaday ugu yaraan 14 goobood oo dalkaasi ku yaala. Inta badan weeraradii ka dhacay caasimadda Kiev ayaa ahaa kuwa lala bartilmaameedsaday bartamaha magaalada, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 12 qofood. Ukraine ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen, in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen weerar kale oo ka dhacay goobo kala gedisan oo ku yaala gudaha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo xulafada reer galbeedka ayaa si adag u cambaareeyay weerarada, waxayna wacad ku mareen inay sii wadi doonaan inay hubka u diraan ciidamada Kiev si ay isaga caabiyaan duulaanka Moscow oo hadda ku jira bishii sideedaad. Biden ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in gantaaladii ugu dambeeyay ee uu Ruushka u isticmaalay weerarkiisa inay ahaayeen kuwa muujinaya naxariis darrada dhabta ah ee duulaanka sharci darrada ee Putin uu ku hayo dalka Ukraine. Putin ayaa shir isugu yeeray golihiisa ammaanka, waxa uuna sheegay in weerarka lala beegsaday kaabayaasha tamarta, militariga iyo sidoo kale isgaarsiinta ee dalka Ukraine ayna jawaab u yihiin weerarkii Sabtidii lagu qaaday buundada isku xirta Ruushka ee Crimea. Qaybo ka mid ah warbixinadan waxaa laga soo xigtay wakaaladaha wararka ee AP, Reuters iyo sidoo kale ee V.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.